21-kii bishii Juun 1037-dii, Ibnu Siina oo ahaa dhakhtarkii iyo faylasuufkii qarniyadii dhexe ee muslimiinta ugu caansanaa uguna saameynta badnaa ayaa dhintay. Al-Xuseen bin Cabdilaahi bin Xasan bin Cali oo loo yaqaanay Ibnu Siina waxa uu 980-kii ku dhashay meel u dhow Bukhara, haddana loo yaqaano Usbekistan, waxaana uu ku dhintay 1037-dii magaalada Xamdaan ee waddanka Iiraan. Waxa uu si gaar ah caan ugu ahaa wax ku biirintiisa dhinacyada falsafadda iyo dawooyinka. Waxa uu qoray kitaabka Al-Shifa oo ah buug falsafad iyo cilmi saynis oo dhinacyo badan taabanaya, iyo kitaabka Sharciga Caafimaadka oo ka mid ah buugaagta ugu caansan taariikhda caafimaadka. Waxaa loo yaqaanay Sheekh Ra'iis, reer galbeedkuna waxa ay ugu yeeri jireen amiirkii dhakhaatiirta iyo aabbihii caafimaadka casriga ah ee qarniyadii dhexe. Sida ku cada taariikhda Ibnu Siina ee noloshiisa gaarka ah, sida lagu sheegay diiwaanka ardaygiisii Al-Jawzjani, waxa uu xifdiyey Qur-aanka oo dhan isagoo 10 sano jir ah, waxaana uu xifdiyey gabayo suugaaneed oo Carabi iyo Farisi ah. Dhallinyarnimadiisii waxa uu bartay mabaadi'da macquulka ah. Ibnu Siina waxa uu isku xilqaamay inuu barto taariikhda boqortooyadii Giriiga. Markii ay da'diisu ahayd 16 sano jir, Ibnu Siina waxa uu u jeestay dhanka daweynta. Markii Suldaan Bukhaara uu xanuunsaday, waxaa loo yeeray Ibnu Siina si uu daweeyo. Markii uu bogsaday, suldaanka ayaa si ugu mahad celiyo waxa uu furay maktabad, taas oo Ibnu Siina siisay fursad hor leh. Ibnu Siina waxa uu bilaabay shaqadiisa cajaa'ibka ah ee waxqoridda isaga oo 21 sano jir ah, waxaana magaciisa lagu sheegay ilaa 240 buuga. Waxaana uu wax ka qoray dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin xisaabta, geometry, fiisigiska, metafisigiska, falsafadda, muusiga iyo gabayada. Ibnu Siina waxa uu inta badan ku dhex jiray khilaafaadkii siyaasadeed iyo diimeed ee wakhtigaas, taasoo keentay inuu si joogto ah u dhaqdhaqaaqo. Shaqada ugu muhiimsan ee Ibnu Siina ee falsafadda iyo cilmi sayniska waa kitaabka Al-Shifa, oo ah buug ka kooban afar qaybood oo ka kooban falsafad, fiisigis, xisaaba, metafisigis. Maadaama aqoonta lagu siinayay xigmadda, Ibnu Siina waxa uu isku dayey inuu soo saaro aqoon midaysan oo ballaaran. Tusaale ahaan, qaybta cilmiga fiisigiska waxa uu kaga hadlay dabeecadaha sideed cilmi oo waaweyn oo ay ku jiraan culumta mabaadi'da guuda, jidka samada iyo dhulka, curiyaasha, saadaasha hawada, macdanta, dhirta, xayawaanka iyo sidoo kale cilmu nafsiga. Cilmiga sare, sida uu qeexay Ibnu Siina, waxaa ka mid ah dawooyinka, fallaagayaasha, fasiraadda riyada iyo kemistriga. Taariikhyahankii reer Beljim ee George Soto wuxuu isaga ka yidhi: Ibnu Siina oo ahaa qof caqli iyo garaad badan lahaa, waxaa laga yaabaa in aynan heli doonin cid isaga la mid ah xagga garaadka iyo wax soo saarka, kaas oo loo arko tixraaca falsafadda dhexe. Xamaasadda Ibnu Siina ee kala soocidda ayaa markiiba ka muuqatay kitaabka Kanun ee u qaybsan shan kitaaba. Buugga hore waxa uu ka kooban yahay afar daaweyn. Kan koowaad waxa uu kaga hadlayaa anatomy, kan labaadna waxa uu kaga hadlayaa sababaha cudurrada iyo calaamadaha, kan saddexaadna waxa uu kaga hadlayaa nadaafadda, caafimaadka, cudurrada iyo dhimashada lama huraanka ah. Daraasaadka afraad waxa uu kaga hadlayaa cilmiga sanka iyo dulmar ku saabsan daweynta nafaqada. Buuggan labaad ee sharciga waxaa ka mid ah waxyaabaha daweynta. Buugga saddexaad waxa uu ka hadlayaa cudurrada madaxa ilaa lugaha. Buugga afraad waxa uu ka hadlayaa cudurrada aan gaar ku ahayn xubnaha gaarka ah, qandho iyo kuwo kale. Buugga shanaadna waxa uu ku soo bandhigay dawooyinka la isku daray. Labada buug ee labaad iyo shanaad waxa ay bixinayaan 760 dawooyin fudud oo isku dhafan. Taariikhyahanka caafimaadka ee Michel Macvaw ayaa sheegay in dhakhaatiirta qarniyadii dhexe ay sameeyeen dadaal weyn si ay dhaqamadooda ugu saleeyaan caddaymo la isku hadlayn karo. Halkan Ibnu Siina waxa uu ka ciyaaray door hogaamineed oo muhiim ah. Shabakadda maktabadda qaranka ee dowladda Qatar ayaa sheegtay in Ibnu Siina uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee daweynta cilmi nafsiga ku soo kordhiyey caafimaadka. Ibnu Siina waxa uu awooday inuu sameeyo qaar ka mid ah cilmi baarisyada caafimaadka ee ugu muhiimsan, sida cudurrada faafa iyo sida caabuqa loo kala qaado. Waxa uu xusay in biyaha iyo hawadu ay ku jiraan noolo aad u yar oo aan indhaha lagu arki karin, kuwaas oo sababa xanuunada qaar. Taas waxaa caddeeyey saynisyahanno dhowr ah qarni kadib markii la helay mikroskoobka, kaas oo aan la heli karin wakhtigaasa. 7 qarniyo isku xigta, buuggiisa Sharciga Caafimaadka ayaa ahaa tixraaca ugu weyn ee sayniska caafimaadka ilaa bartamihii qarnigii 17aad.
Ee jaamacadaha reer Yuruba. Reer galbeedku waxay ugu yeeri jireen amiirkii dhakhaatiirta iyo aabbihii dawada casriga ah ee qarniyadii dhexe.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah: qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.